Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aada u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardaree. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo. Colaadan dhammaadaanana iyana ku dorante colaad majarta geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada waday inuu Ilaahay unagadan, Ilaahay ha hanuuniye. Fidna hundura hayta lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.